Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo waa berigii hore ee saakay ka dhacay tuulada Daarinimca oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulada Daarinimca, halkaasi oo la sheegay in uu ka dhacay dagaal xoogan oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dagaal culus kula wareegtay tuulada Daarinimca, islamarkaana ay cagta marisay saldhigyadii ciidanka dowladda ay ku lahaayeen tuulada Daarinimca. Dagaalka aroornimadii hore ee saakay ka dhacay tuulada Daarinimca ayaa lasoo warinayaa in uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka inta uu dhan yahay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka aroornimadii hore ee saakay ka dhacay tuulada Daarinimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Daarinimca ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay kala wareegeen Al-Shabaab, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka talinaysay muddo ka badan 10 sano.